Waxaa degmada Lughaya ee gobolka Awdal maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayo laba caaqil oo ka mid ah caaqilada ay yeelan doonaan dadka dega deegaanadaasi. Munaasabadda caleemasaarkaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladda Somaliland, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaanay munaasabadaasi bilaamin, waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedka ay ciyaaraan dadka dega deegaanadaasi.
Wida ciyaarta gelin baan ku dheeldheelay, ku dheeldheelaan ku dheeraaday, sidii balow boodhka kicin maaye samay oo horaan u bartay waa beri yaroo barakelantay waryaada beri yaroo barakelantay.
Intaasi kabacdi waxaa labada caaqil loo soo gudbiyey dhanka ay munaasabadu ka socotay. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, caaqiladii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu caleema saarayey labada caaqil oo kale ahaa Caaqil Cilmi Caaqil Maxamed Warsame iyo Caaqil Cismaan Caaqil Cali Duule, iyagoo halkaasi ugu soo jeediyey hadalle isugu jira dardaaran iyo duco.
Ee maanta aan musharaxa ah een boqrayno yaa sheegaya labadaa nin aabbayaalkood anugu waan aqaana. Ninkaa curadka ahee Cusmaan Cali Duule ilma adeer baan ahay annagu. Cali Duule in adeerkayba wuxuu ahaa aad baan u garanayaa. Maxamed Warsamana isku deg maan ahaanayn, weligay waa saguuli jir dhaartii la boqrana waan garanaya, isagana aad baan u garanaya. Maxamed Warsame Shardi Shiil Cali buu firtiisiisa waa dhammaynaya.
Wiilasha maanta la caleema saaray waa boqorro weeyaan, waa calaamado weeyaan. Maanta waa kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa qorraxdii inaga nabadgeliyey. Qorraxdii maanta waa kaa Ilaahay inaga nabadgeliyey. Wax kastaba calaamad bay leeyihiin. Waxa runta ah kolka aad maaragtay aad gacanta ku haysid, Ilaahay waxbuu ku tusaa, calaamaduu ku tusaa. Waa alxamdu lilah rabbialcaalamiin.
Maanta ku calaama saaraynaa laba aaqil oo aabbahood aaqil ahaayeen. Waxa weeyeen caaqilnimadana waxaa loo caleema saarayaa dhammaan beesha Ciise, meeshay doontaba ha joogtay. Caaqil bay u yihiin, aabbay u yihiin. Maaragtay, maantana waxaan u caleema saaraynaa aabbanimadii iyo caaqilkii baan u caleema saaraynaa. Allah ku garab galaan leeyahay.
Waan faanayaa maanta hadday ila yar karaarto, waan faanayaa. Waxa weeyaan waxaan horta salaan milgele iyo maamuus baa u dirayaa madaxweynahayga labaad ee Jumhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddiisa iyo shacbigiisaba salaan baan u dirayaa, anoo salaantaa ka sida dhammaanba shacbiga ku nool degmooyinka Lughaya, gaar ahaan Lughaya iyo gobolka Awdalba. Anoo afkooga ku hadlaya salaan baan u diraynaa.
Labada jiif caaqilba waxaannu leenahay Ilaahay ha idinku anfaco dardaarankii halkan laydinka siiyey. Waxaana aabbiyayaashin dee sidoodii oo kale inaad noqotaan. Kollay ninna aabbihii ma raaco oo dhaqankeenna way naga aabbayaasheen, way naga wanaagsanaayeen innaga. Waxaannu idiin rajaynaynaa inaad aabbayaashiin raaci doontaan, inaad ummadda wanaag u horseedi doontaan. Dee Ilaahay abaarahana haynaga jaro.
U ducaynaynaa labada jiif caaqila mar labaad. Sidii suldaanku u yidhi waxaan ku celinayaa, bal gaari mayno midkeenna aabbayaashoode, bal aan ku dhadhowaane dadka oo dhan cuqaal iyo madax bay u ahaa inu wataa Hargeysa naga soo kalihisay saddexdii xalay baan Hargeysa ka soo baxay.
Waxa maanta la isugu yimid wax wanaagsan baa la isugu yimid. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beesha Ciise ee martiqaadkaa samaysay, ee na soo dhoweysay, ee beelaha isugu yeedhay, beelaha isugu yeedhay. Maanta arrin koowa baa dhacday, arrin koowa. Arrinkaas saddex geesoodkaa lagu ninkii yidhi qorax joog ma aha Ciise iyo Samaroon. Qorax joog wuu badan yahay, qorax joog baynu wada nahay. Intan timid waa wada qorax joog. Maanta saddex geesli maantay kow tahay. Intii ka horraysay wusheedu baynu sheeganayn, maantay nabadi kow inoo tahay. Wuxuu yidhi waataynu kala baadnaye, kala beelobeelownaye, Bariyaa galbeed qabanaye, barina ma barideen, wararta ma barideen.
Anugu aad baan u aqaanay, aad baan u aqaanay. Waan la aana dhamay, way iga xiireen. Rag dhabaray ahaayeen, dhabar bay ahaayeen, dhabar bay ahaayeen. Soomaali dhabarkeed bay ahayd. Hadduu dhul dheeliyayo, way dhulku u dheeliyey, u dheeliyey. Cali Duule ina Warsame Shiil, Maxamed Warsame Shiil. Haa, waxaa ka hadhay, waxaan leeyahay wixii ka hadhayna Allaha sidii ka dhigo, Allaha sidii ka dhigo.
Taariikhdii laga sheekeeyey labada jiif caaqil aabbayaashood, dardaaran badan baa laga sheekeeyey. Insha Allah waxaanu Ilaahay oga baryaynaa inay waddadii aabbahoodii mareen inuu horta Ilaahayna iga mariyo.
Waa madal dhaqan, waa madal farshaxan badani ka muuqdo, waa madal soo dhoweyn mudan, waa madal duci iyo dardaaran mudan weeye. Waxaan aad u bogaadinayaa, waxaan hambalyaynayaa walaalahayo ee inoo soo xulay abtirsiintii fogayd ee labada jiif caaqil ee maanta halkan lagu caano shubayo. Waxaan leeyahay ciddii soo xushay ee aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Beesha Cabdiraxmaan ee maanta dhaqan cusub inoo abuurtay ee mataanaysay labadii caaqil, waa midnimo bilowgeed. Midnimadaa intayna kalena aan kaga dayno oo tafaraaruqa aan soo ururino waa sunno wanaagsan, aad baa ugu ammaanan tihiin.
Gabagabada munaasabadaasina waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland.
Waxa weeye ummaddaasoo dhan waxay u wada ammaanayaan, waxay ahaayeen dad ummadda oo dhan wax u wada qabtay. Marka iyagana waxaa laga rabaa inaan anaguna ku faano, ummadda kalena ku faanto, oo aanay noqon qaar dagaal oogayaalaanay noqon, oon ummadda aanay kala geyn. Waxaa la rabaa inay ummadda isku soo jiidaan. Waa ina abtiyaashood, waa tolkood, waa ina adeeradood, amba Isaaq ha ahaadaan, amba Gadabuursi ha ahaadaan, amba waxa weeyaan Ciise ha ahaadaan. Waa inay saddexda reerba saa iskugu hayaan. Waxa weeya intan wayna wada qaadaa, dad walaalaan nahay. Ilaahayna haynoo barakeeyo dhulkeena.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan.